Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa soo ifbaxaysa ifafaalaha iyo tilmaamo muujinaya weerar Maraykanku uu ku qaado waddanka Venezuela. Dhinaca kale, madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro ayaa si adag uga hadlay hujuumka iyo handadaadda militari ee Maraykanka, isagoo ka digay in dalkiisa uu noqonayo Fiidnaamtii cusub. Duqaymo khasaare sababay oo Israa'iil ay ka geysatay Maraykanka Gaza. Qatar iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xaaladda Gaza iyo qorshaha Trump ee wejiga labaad ee nabadda. In ka badan 30 qof oo dhaawac uu ka soo gaaray duqayn Ruushku galabta uu ku qaaday magaalada Zaporizhzhia ee dalkaasi Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: Waa feer, tambuuryo iyo timijiid ka dhacay baarlamaanka dalka Mexico, halkaasi oo haweenka xildhibaanada ah feer cardadiqaha isagaga dhigeen. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Venezuela iyo Maraykanka. Iyadoo xiisaddu ay taagnayd toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayaa hadda waxaa muuqanaya ifafaalaha iyo tilmaamo muujinaya weerar Maraykanku uu ku qaado waddanka Venezuela. Waxaana arrimahan ugu wacan dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo Maraykanku uu ka wado jasiiradda Puerto Rico iyo gobolka Karibiyaanka, waxaana xoogaysanaya suurtagalnimada weerar ku bilowda duqeymo Maraykanka uu ku qaado Venezuela, iyadoo la xoojiyey joogitaanka ciidanka militariga ee Puerto Rico, halkaasi oo la dhigay dayuuradaha dagaalka ee F-35. Maraykanku halkaasi wuxuu ku leeyahay toddoba saldhiga, waxaana lagu kordhiyey hub casri ah. Maraykanka ayaa howlgeliyey dayuuradaha Growler oo ah dayuuradaha carqaladeeya raadaarada iyo nidaamyada difaaca cirka, islamarkaasna inta badan loo adeegsado horodhaca weeraro dhulka ah. Tani waxay muujinaysaa in arrintu ay ka gudubtay cabsigelin ayna u dhowaatay suurtagalnimada tillaabooyin militari. Tirada ciidanka Maraykanka ee ku sugan Puerto Rico ayaa gaartay in ka badan 10,000 oo askari, halka 5,000 oo kale ay saaran yihiin maraakiib dagaal oo ku sugan xeebaha Kareebiyaanka. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa farta ku fiiqay in dalkiisa uu ku jiro go'doomin militari oo Maraykanka uu saaray muddo 25 toddobaad ah, isagoo ka digay in Venezuela aysan doonin inay noqoto Vietnam cusuba. Maduro ayaa si adag u dhaleeceeyey tillaabooyinka militari ee Maraykanka uu ka wado badda Kareebiyaanka iyo qabsashada markab shidaal oo ay leedahay Venezuela. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu doonayo in Venezuela uu ku riixo xaalad la mid ah tii ka dhacday Libiya, Afghanistan iyo Ciraaqa. Ma rabno Vietnam cusub. Venezuela waxay ka cabanaysaa go'doomin militari oo ay ku jirto muddo 25 toddobaad ah, haddana waxay iska caabinaysaa oo ay ka gudbaysaa dhammaanba tillaabooyinka. Waxaynu wajahaynaa weerar dhinacyo badan leh, balse shacabka Venezuela waxay muujiyeen adkaysi iyo awood weyn, ayuu yidhi madaxweynaha oo hadal ka jeediyey warbaahinta. Dagaalkii Vietnam ayaa ahaa dagaal dhacay intii lagu jiray dagaaladii qaboobaa, waxaanu ka dhex qarxay Maraykanka iyo shuuciyiintii Vietnam. Waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca malaayiin qof, iyadoo Maraykanka uu la kulmay khasaare culus oo isugu jira naf, military iyo dhaqaale. Dhinaca kale, Maduro ayaa ku eedeeyey Maraykanka burcadnimo badeed, isagoo sheegay in difaaca nabadda Karibiyaanka iyo tan Venezuela ay ka dhigan tahay difaaca nabadda dunida oo idila, waxaanuu ku baaqay tillaabo caalami ah oo lagu difaacayo xorriyadda ganacsiga caalamiga ah. Maduro ayaa sheegay in Maraykanka uu badda ka qabsaday markab shidaal siday oo Venezuela ay leedahay, kaasi oo siday 2.9 milyan oo fuusto oo shidaal ah, waxaanuu ku tilmaamay arrintaasi fal burcad badeednimo cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 11-kii bishan December Waxa uu xaqiijiyey in Maraykanku ay qabsadeen markabkaasi, isagoo xusay in dalkiisa uu sii hayn doono markabkaasi. Waa tahay, wixii war ay ku soo kordha arrimahaas intaynu barnaamijka ku jirno, waa haddii ay wax soo kordhaan ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu qooraansanno colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa ee baxay saacado ka hor, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin galka uu kala baxay tooreyda, islamarkaasna uu jeediyey hadallo ad adag, si ba'anna uu weeraray waddamada NATO, isagoo welibana si cad u sheegay in haddii diblomaasiyadda ay shaqayn weydo xoog inay ku meelmarin doonaan ujeedooyinka dagaalka. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa Ruushka in weerar xagga cirka uu ku qaaday gudaha waddanka Ukraine. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhaawacantay weerar ciidamada Ruushku ay ku qaadeen magaalada Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka degdega ah ee dowladda Ukraine oo fariin qoraal ku daabacday barta Telegramka. Hay-adda ayaa sheegtay in weerarka uu sababay dhaawacyo kala duwan, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah weli ay ku sugan yihiin goobaha la beegsaday si ay u bixiyaan gargaar caafimaad ugana saaraan dadka ku hoos jira burburka. Waxaa sidoo kale socda qiimayn lagu samaynayo khasaaraha soo gaaray dhismayaasha rayidka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in weerarka uu beegsaday xaafado ay dad rayida ku nool yihiin, taasi oo sare u qaaday tirada dadka ku dhaawacmay weerarka. Qaar ka mid ah dadka dhaawac ah ayaa xaaladoodu ay culus tahay, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyada dhanka caafimaadka. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine weli uu socdo, uuna ku dhow yahay 4 sano, islamarkaasna weeraro isdaba joog ah lagu hayo magaalooyin kala duwan oo ku yaala bariga iyo koonfurta Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa marar badan ku eedaysay Ruushka inuu beegsanayo shicibka, halka Ruushka uu beeninayo eedeymahaasi. Bulshada caalamka ayaa si isa soo taraysa waxay ugu baaqaysaa in la joojiyo dagaalkan lana ilaaliyo shacabka rayidka, iyadoo xaaladda bini'aadantinimo ee Ukraine ah ay sii xumaanayso. Isla wararkan, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in Ukraine weerare ay ka geysatay gudaha Ruushka, islamarkaasna ay beegsatay kaabayaasha tamarta. Waa hagaag, qodobadaas halkaasaynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa war la xiriira wadahadallo dhex maray Maraykanka iyo Qatar oo looga hadlay xaaladda Gaza, laakiin Israa'iil waxay sii wadaa weerarada. In ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen duqayn galabta ka dhacday Maraykanka Gaza. Waa hagaag, bal xagga Gaza aynu qooraansanno iyo wararkii ugu dambeeyey. Ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic Israa'iil ay ku garaacday deegaano ku yaal magaalada Gaza ee bartamaha, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay horey uga baxeen. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay tillaabo kale oo Israa'iil ay ku jibinayso heshiiska xabad joojinta. Ila caafimaad ayaa sheegay in cisbitaalada Maraykanka Gaza la geeyey dadkii dhaawacmay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in hal midfac uu ku dhacay bartamaha meel dad rayid ah isugu yimaadeen, gaar ahaan aagga loo yaqaan Samiir ee magaalada Gaza. Deegaanada la beegsaday ayaa ka mid ah goobaha ay ciidamada Israa'iil ka baxeen intii lagu jiray wejiga koowaad ee heshiiska rasaas joojinta iyo iswadaarsiga maxaabiista ee iska caabintu ay la gashay Israa'iil 10-kii Oktoobar. Inkastoo heshiis uu jiro, haddana Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay gacanta ku hayso koonfurta iyo bariga Marinka Gaza, sidoo kale qaybo ka mid ah waqooyiga. Waxaana wararku sheegayaan in Israa'iil si joogto ah ay u samaynayso xadgudubyo liddi ku ah heshiiska xabajoojinta, arrintaasi oo Xamaas dhowr jeer ay ka digtay ayna ugu baaqday waddamada iyagoo dhexdhexaadiyaasha ah in arrintan ay wax ka qabtaan oo ay si degdeg ah usoo dhex galaan. Isla arrimahan aynu eegno war ku soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa waxa uu kulan la qaatay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxaana la sheegay in ay ku heshiiyeen, waa si hadalka loo yiriye, in la laba jibaaro dadaalada lagu gaari karo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Waxaana uu sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta Athani in deg deg kulan ay u yeelan doonaan waddamada dhexdhexaadiyaasha si arrintan uga shaqeeyaan. Isagoo ku sugan Washington, ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa xaqiijiyey in diyaargarowga uu socdo si Jimcaha soo socda loo qabto kulan ay yeeshaan dhexdhexaadiyaasha.
islamarkaasna loo dedejiyo aragti cad oo ku saabsan sida loogu gudbi karo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta oo dhaqan galay 10-kii Oktoobar, inkastoo Israa'iil weeraro iyo duqaymo ay sii wado. Wuxuu tilmaamay inay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo in sida u dhaqsiyaha badan loogu gudbo wejiga labaad, islamarkaasna la dhiso maamul rayid ah oo Falastiiniyiin ah oo ka hadhaqaada Marinka Gaza. Sheekh Maxamed ayaa carabka ku adkeeyey in Qatar aysan doonayn in ciidanka caalamiga ah ee xasilinta Gaza lagu xusay sida lagu xusay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu noqdo mid hal dhinac keliya ilaaliya. Wuxuu sheegay in ciidankaasi waajibkiisa uu yahay ilaalinta heshiiska dhammaadka dagaalka, isagoo xusay in qodobo badan oo heshiiska ay weli u baahan yihiin in la dhammaystiro. Ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu ka digay jebinta xabajoojinta iyo in halis la geliyo heshiiska, isagoo sheegay in xadgudubyada ka socda Gaza ay dhexdhexaadayaasha gelinayaan xaalad adag. Wuxuu sidoo kale xusay in xaaladda bini'aadamtinimo Gaza ay tahay markaasi mid liidata, islamarkaasna wuxuu sheegay in xubnaha Koongareeska Maraykanka uu ku wargeliyey arrintan, isagoo ugu baaqay gargaar bilaa shuruuda in la gaarsiiyo Marinka Gaza. Geesta kale, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Rubio uu bogaadiyey doorka Qatar ee taageeridda ujeedooyinka Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoo markaa ku adkaystay iskaashiga istaraatiijiga u dhexeeya Washington iyo Dooxa inuu yahay mid muhiim ah, waa sida dalka u dhigay. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen xaaladda Siiriya, iyagoo isla qaadaa dhigay muhiimadda ay leedahay midnimada dhowlaad ee Siiriya, isla markaasna la helo cadaalad loo siman yahay oo shicibka u siman yihiin. Waxaana uu xusay inay jirto fursad muhiim ah kadib qaadistii cunaqabataynta ee waddanka Siiriya, iyadoo lagu soo warramayo in caawa dalka Maraykanka lagaga dhawaaqay si buuxda Koongareesku inuu isugu raacay in cunaqabataynta laga qaado waddanka Suuriya. Waa hagaag, wararkaasna inta aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan idiin haynaa caaw sheeke ku saabsan baarlamaanka waddanka Mexico ayaa feer cardaadiqaha la isaga dhigay, waxaana dhacday in laba saf loo kala saftay. Haddaba muuqaalkan aynu idin tusno.
Sergio, chequen el otro lado. Que nadie sube.
Waa yahay, gacan ka hadal ayaa dhex maray xildhibaano dumar ah oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Mexico, waxaana si toosa hawada loogu baahiyey dhacdada, taasi oo dhalisay muran iyo carab ballaaran oo ka dhex curatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Muuqaalada la baahiyey ayaa muujinaya xildhibaano isjiidaya, timaha iska jiidaya, isgaraacaya, islamarkaasna dharbaax iyo feer loo kala baxay. Sida ay warinayso warbaahinta Mexico, waxaa leeyahay arrintan waxay bilaabatay kadib markii xildhibaano ka tirsan xisbiga midigta ee National Action Board la sheegay inay u dhaqaaqeen masraxa, iyagoo ka cabanaya jebinta xeer ay ku eedeeyeen xisbiga talada haya ee bidixda. Morena oo leh aqlabiyadda baarlamaanka ayaa waxaa la sheegayaa xildhibaanadu in ay dood ka keeneen arrintaasi, waxaana la sheegayaa in muuqaaladan ay qabteen iyagoo haweenku si gaar ah feer isugu qaadqaadaya, waxaana la sheegay taas inay noqotay arrin dood iyo hadalhayn ka dhalisay gudaha waddanka Mexico. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxaa la sheegaya in la kala qabtay, walow timaha ay aad isugu dhegeen gabdhuhu, taasi oo keentay in lasoo kala dhex galo, laakiin beerka la iska tumay ma ka heshay. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.